Maalintii 10aad waxaa wadanka Ukraine ka socda duulaan culus oo ciidamada Ruushku ay ku qaadeen Ukraine, taasi oo ay ku doonayaan in Ukraine ay gacantooda ku hoos keenaan. Wararku waxa ay sheegayaan in meelaha qaar uu ka socdo dagaalo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ruushka iyo Ukraine waxa ay ku heshiiyeen xabad joojin kumeel gaar ah oo lagaga dhawaaqay magaalooyinka Mariupol iyo sidoo kaleeto Volnovakha. Muuqaal ay baahiyeen ciidamada wadanka Ukraine ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay diyaarad amaba kaasi oo muujinaya diyaarad gubanaysa in ay tahay diyaarad ay leeyihiin ciidamada Ruushka oo ay soo rideen ciidamada Ukraine. Tan iyo markii uu Ruushku ku duulay Ukraine, arrinta sida weyn lagu falanqeynaya ama laysu weydiinayay waxay ahayd in isbarbardhig lagu sameeyo ciidamada ay labada wadan ee dagaalku u dhexeeyo ay kala haystaan, maadaama wadanka Ruushku uu yahay quwad aad u xoog badan oo dunida isku wada in ay dhinaca ka haysato, halka Ukraine uu yahay wadan iska caadi ah. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 66,000 oo qof oo u dhashay wadankiisa ay dagaalka ku soo biireen, kuwaasi uu ka yimid wadamo kala duwan oo dunida caalamka, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxaana dadkaasi ka mid ah ciyaaryahano iyo sidoo kaleeto tababarayaal kooxo, sida kooxda Sheriff oo dhowaan ka badisay kooxda Real Madrid mid ka mid ah horyaalaha Yurub oo ay wada ciyaarayeen. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna waxa ay qabtaa aragti ka bedelan midda cabsida iyo argagaxa leh ee ciidamada Ruushka laga muujinayo, maadaama ay Ukraine oo aad uga tabaryar kusoo duleen. Waxa uuna sheegay Antony Blinken in ciidamada Ukraine ay ka adkaan doonaan kuwa Ruushka. Ma uusan soo hadal qaadin xilliga la isla gaari karo waxa ama uu soo afjarmayo dagaalka, balse waxa uu sheegay in aanay soo dhoweyn jab soo gaara ciidamada Ukraine. Blinken waxa uu ammaanay adkaysiga aan caadiga ahayn ee ay muujinayaan ciidamada wadanka Ukraine iyo dhammaan shacabkoodu sida ay sooga difaaceen kuwa Ruushka. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in Ruushku uu isku dayayo in uu afgembiyo dowladda Ukraine ee shacabka dalkaasi ay soo doorteen, si weynna ay dhammaan dadku uga hor yimaadeen. Haddii uu ujeedo Ruushku ay tahay ama ujeedada Ruushka ay tahay in uu isku dayo in uu afgembiyo dowladda si uu u hirgeliyo dowladda uu isagu wato, 45 milyan oo shacab Ukrainiyiina ayaa kasoo horjeedsan doona arrintaas iyada, marnana ma aqbali doonaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ayaa iyaduna waxay sheegtay in laba magaalo oo ku yaala Ukraine ay uga dhawaaqday xabad joojin kumeel gaara iyo in ay fursad siiso marinka gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka wadanka Ukraine. Mariupol oo dekad leh maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku hareereysnaa ciidamada Ruushka. Sidoo kaleeto waxay dagaalo ka dhacayeen magaalooyin kaleeto oo ay ka mid tahay magaalada Volnovakha. Mar sii horeysay, duqa magaalada Mariupol waxa uu codsaday in shacabka loo ogolaado in halka ay isaga baxaan si ay uga badbaadaan dagaalka iyo cabsida xoogga leh ee marba marka ka dambeysa soo xoogaysanaysa. Iyada oo xabad joojintaasi ay jirto, haddana waxaa marba marka ka dambeysa baraha bulshada ku soo baxaya ama lasoo gelinaya muuqaalo muujinaya duqaymo iyo diyaarado iyo hubo noocyadiisa kala duwan oo laysu adeegsanayo. Taasina waa mid muujinaysa in uu weli socdo dagaalka ka dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Wadamada caalamka intooda badani waxay xilligan ku baaqayaan xabad joojin iyo in arrintan uu Ruushku joojiyo isagana baxo wadanka Ukraine. Laakiin Ruushka oo qorshayaal kala duwan kala dagaalka Ukraine weli waxa uu qabaa in aysan jirin waddo kaleeto oo u furan oo aan ahayn dagaal iyo in uu wadankaasi qabsado. Inta badan waxa uu awoodda saarayaa wadamada ku yaala xuduudaha si ay ugu suurto geliso in dhinaca badda iyo meelihii ay u bixi lahaayeen ama u baxsan lahaayeen uu kaga yimaado.
Magaalada Mariupol oo ku taala Badda Madow dekadna leh ayuu isku dayayaa in uu qabsado, waana mid u fududaynaysa duulaan xoog badan. Sidoo kaleetana haddii uu qabsado magaalooyinka dekada leh, waxay u hirgelinaysaa in fallaagooyinka kasoo horjeeda Ukraine ee Ruushku taageero ay dhammaan helaan dekadaha waddankaasi, Ukraine ay noqoto waddan dekad la-aana. Waxauna intaa kadib samayn karaa in uu goboladii dhowaan uu jamhuuriyadaha u aqoonsaday iyo Krimiyadii hore uu isku daro, kadibna ay timaado in dowlad weyn oo ka sokaysa Ukraine sida uu doonana uu ka yeeli karo uu halkaasi ka sameey. Waa haddii ay hirgeli weydo ujeedada ah in uu Ukraine ka dhigo dowlad isaga hoos timaada. Guud ahaan dunida waxaa isa soo taraya baaqyada ay wadamada caalamku jeedinayaan iyo mas-uuliyiinta dunida oo doonaya in uu wadanka Ruushku joojiyo dagaalka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Wadamada qaarkood waxay doonayaan in arrintan masaaliix lagu dhammeeyo, xitaa kuwo ka tirsan NATO, halka wadamada qaarkoodna ay doonayaan in dagaal toos ah lagu qaado wadanka Ruushka. Kuwo kaleeto ayaa doonaya oo dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Ingiriiska ay ka mid yihiin, waxay doonayaan in dhinaca cunaqabataynada iyo cadaadiska dhaqaalaha lagu dilo xaaladda wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maalinta berri ah waxa uu taleefon kula hadli doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Sidaasna waxaa sheegay Ibrahim Kalin oo ah hafayeenka madaxtooyada wadankaasi ama madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uuna intaasi ku daray in Turkigu uu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto in dhibaatada la xaliyo. Turkiga oo xubin muhiima ka ah isbahaysiga NATO ayaa dhinacyada Badda Madow xuduud kala leh labada dal ee Ukraine iyo Ruush, iyada oo xiriir wanaagsan uu la leeyahay labada dal, laakiinse waxa uu kasoo horjeedaa cunaqabataynada lagu soo rogayo Moscow. Ankara ayaa waxa ay ku tilmaantay duulaanka mid aan la aqbali karin, waxayna dalbatay in ay martigeliso wadahadallo nabadeed, iyada oo ku baaqday xabad joojin ay dhinacyadu isugu yimaadaan si dadka halkaasi ku sugan loo badbaadiyo. Isagoo Sabtida maanta ah warfidyanada kula hadlayay magaalada Istanbul ayaa waxa uu Kalin sheegay in Erdogan uu dalabkaasi mar kaleeto la soo qaadi doono Putin iyo in uu hordhigi doono in uu fursad siiyo xabad joojin bini'aadamtinimo iyo in ay arrintani marin loogu abuuro dadka ay dagaaladu saameeyeen si ay halkaas uga baxaan, islamarkaana shixnadaha gargaarka loo gaarsiiyo dadka ay colaadu halakaysay. Fariinta madaxweyneheenna waa in si dhaqso ah uu dagaalka iyo duulaankaba u joogsadaan, wadahadalka uu bilowdo oo la isugu yimaado madal ku habboon, diblomaasiyaddana fursad la siiyo si dagaalka looga baaqsado, ayuu yidhi Kalin. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Ruushiya ay haysato dal ay ku kalsoon tahay oo ay la hadli karto, maadaama dalalka galbeedka ay jareen xiriirkii ay la lahaayeen, ayuu yidhi Kalin, oo intaasi raaciyay in wadanka Turkigu uusan diyaar u ahayn in uu ka tanaasulo xiriirka labada dal ee Ruushka iyo Turkiga, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn u soo hagaagayay. Turkiga ayaa Ruushya la leh iskaashi dhow oo isugu jira dhinacyada difaaca, tamarta iyo ganacsiga, waxaana si weyn ugu tiirsan yahay dalxiisayaasha wadanka Turkiga, aan idhaahdee Ruushka, oo Turkiga usoo dalxiis taga. Laakiin waxa uu sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska uu ka iibiyey Kiev, taasi oo ka caraysiisay Moscow, iyadoo Turkigu sidoo kaleeto uu kasoo horjeedo siyaasadaha Ruushka ee wadamada Syria, Libiya iyo in uu 2014-kii goostay gacanka Crimea oo weli dunida oo dhani ay ku muransan tahay habka uu Ruushku jasiiradaasi u goostay.
Guud ahaan wadamada dunida, kala aragti duwanaanshaha reer Yurub, NATO iyo sidoo kaleeto wadamada awoodda sheegta ayaa soo baxaya kadib dagaal muddo 10 maalmooda socday, waxaana hadda subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday wadanka Ukraine xabad joojin magaalooyinka qaar sida magaalada Mariupol ee ku taalla xuduudda, taasi oo Ruushku uu ku doonayo in dagaalka lagu soo gaabiyo amaba lagu yareeyo si fursad loo siiyo dadka shacabka. Waxaana horey u codsaday in xabad joojin ay ciidamada Ruushku sameeyaan si looga baxo magaalooyinka, dadka shacabkana loo badbaadiyo, duqa Mariupol iyo sidoo kaleeto hogaamiyaal kaleeto oo maxaliya.